Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada Liibaan Show oo aalabaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu ku eegnaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto dhanka fanka iyo suugaanta, siyaasadda, horumarka jaaliyadda iyo weliba si kastaba jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota waxqabadkooda iyo weliba horumarka ay ku gaarayaan wadanka Maraykanka. Toddobaadkan waxaanu jecelnahay aanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, sidaad la socotaan, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka waa jaaliyadda ugu badan ee ku nool waqooyiga Maraykanka, iyadoo lagu qiyaasayo in ka badan ilaa 100 iyo in ka badan. Haddaba toddobaadkanna stuudiyahana Liibaan Show waxaa marti inoogu ah Cabdirasaaq Biixi. Cabdirasaaq Biixi oo ah nin dhalinyaro oo soo nin toddobaadkan Liibaan Show waxaa nagu soo booqday Cabdirasaaq Biixi oo ah aqoon-yahan ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Cabdirasaaq Biixi mar walba waxa uu ku dhex jiraa jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada Minneapolis, especially gaar ahaan dhalinyarada iyo weliba hooyooyinka ayuu aada uga warqabaa mar walba, dhinaca ha noqoto shaqooyinka iyo weliba waxqabadkooda hadday u baahan yihiin in laga kaalmeeyo. Cabdirasaaq oo marar badan aad ku aragteen idaacadaha weliba ee gobolkan Minnesota, isaga ayaanu ka wareysan doonaa horumarka jaaliyadda haatan ay ku gaartay iyo isbedelkooda iyo weliba xaafadda ay ugu badan yihiin oo ahaan jirtay xaafado oo runtii oo aanan qurux badneyn jawigeeda marku aad fiirisid, laakiin beryahan aada moodeed in dalxiis loo yimaado. Cabdirasaaq Bixi ayaan rabaa inaan ka wareysano waxyaalo fara badan oo aan filayo, balse ila soo dhawaaya. Cabdirasaaq, marka hore kusoo dhawo Liibaan Show.
Aad baa umahadsantaha walaal, waa dhowahay.
Cabdirasaaq, runtii aad baan kugu mahad celinaynaa booqashada adigoo aad noogu timid, adigoona la wadaagaya xaaladda guud ahaan ee gobolka Minnesota iyo weliba tan jaaliyadeena. Waxaan xogaal u nahay inaad ku dhex jirtid mar walba, weliba aad wadnahaad ka dhex degan tahay oo xaafadii ugu badneed ee jaaliyadda Soomaalida ee Siidara. Jaaliyadda aad baad ugu maaragtay dulduleeshaayo, dhanka dhalinyarada ha noqoto, caruurta, hoyooyinka, waad ka warqabtaa. Marka waxaan jecelnahay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkani marka aad isbarbar dhigtid isbedelka jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Maraykanka, bal inaga warran.
Haddii aan kaaga warramo isbedelka jaaliyadda gobolka Minnesota, sano kasta, Liibano, saa og tahay ama social media kaa socoto, waxaan ku wareegaa gobolka oo dhan. Sanada hadda lasoo dhaafay xataa waxaan soo booqday nin la yidhaahdo Maxamed Gaabane oo beerley ah oo beer weyn ku haysta meel cidla iyo beerley kaliya degan tahay oo ari iyo digaag iyo xayawaan Jiro.
Xaguu deganaana?
Silver Lake baa la yihahdaa. Saacaddii xoogaa bay ka baxsan tahay Twin Cityga. Waxaan jaaliyadda kusoo arkay meelo aan dadka madowga ah aysan weligood degin baa jaaliyadda degtay. Waxaa ka mid ah tuulooyin yar yar ah oo magaalooyin yar yar ah oo hadda qaarkood ay ka yihiin 13%. Waxaa ka mid ah Worthington, waxaa ka mid ah St James, Winona, Mankato, St Cloud, Willmar. Waxaan kaloo tegay maxaa la yihahdaa St Peter oo 50 familio aan kusoo arkay, oo aan kusoo arkay nin dukaanka fiyaalaha meesha magaalada ugu weyn ku yaala kuna leh, maxaa la yihahdaa, wuxuu yidhi 8 sano ka hor isaga carruurtiisa dukaan weyn buu leeyahay iyo meesha baabuurta lagu gado, dukaan lood baabuurta lagu gado.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi 8 years ka hor baan Baydhabo ka imid buu yidhi. Baydhabo agteeda meel ah baan ka imid buu yidhi. Haddana St Peter meesha fiyaalaha ugu weyn wuxuu ku leeyahay dukaan weyn. Yani waa area caddaan areadaas. Marka Soomaalida waa ballaaratay, dad xoog leh baa dhinacyada degan oo u badan qoys badan. Jaaliyadda guud ahaan haddaan kaaga warramo, wax badan baa iska bedelay. Inkastoo reportkii u dambeeyay oo stateka ay soo saareen wixii aan sheegi jirnay hadda kahor intaan wareysanaysay baa soo baxay oo caddaaday. Weliba numberka annagu aan filaynay numberka waa ka weynaaday. Waxaa la yidhi boqolkiiba Soomaalidu 60% waxay ka hooseysaa xagga dhaqaalaha dadkoo dhan oo sharciga federaalka ah leenkaasay ka hooseysaa. Inkastoo markaan dadkii aan shacabkii u sheegay la yiri waxaa sheegaysa anagu fakri ma nihin magaciisi, waayo anagu dee $15 iyo $12 way nooga fiican tahay ti Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Laakiin inaan ragga aan la joogno, mujtamac aan la joogno, aan gaarnaa.
Aad iyo aad.
Marka dacwo badan baan ka dhignay shaqo la'aanta, Kambaniyada ugu waaweyn ee ugu tiro badan ee shaqaaleeya dadka Soomaaliyeed, kooxda ugu badan waa Soomaalida laftigeeda ganacsigeeda. Ganacsiga Soomaalidu leedahay, ama home care ha ahaado, ama transportation ha ahaado, ama turjubaan ha ahaado, ama adult daycare ha ahaado, ama child care ha ahaado, waa kuwaas wey kuwa Soomaalidu ay aada uga shaqayso oo iyadu ay samaysatay markii dhaqaale xumada ay dhacday. Marka hadda waa loo soo jeestay, kambaniyo badan ayaa maaragtay na maqlay. Laba shayba waa noqotay. Mar shaqooyinka waa lagu keenayaa shaqooyinkii, marka dee qof jaamacad ka baxay maahane ama qof xirfad le maahane, shaqooyinkii waxaa 400 oo kambani baa la keenayaa, kambaniyaa la keenayaa xoogaaya, 400 baa imaanaysa, waxaa laga yaabaa hal qof inuu shaqo ka helo.
Aad iyo aad.
Shaqooyin bay wada hayaan.
Aad iyo aad.
Marka 3 sano ka hor baan fikirnay, waxaan u tagnay hay-adaha baxsha xirfadaha. Waxaa ka mid ahayd Summit Academy oo iskuul ah laga barto caafimaadka iyo dhismaha. 46 qof baan ku train garaynay oo free ah, scholarship ah. Dadkii ka soo baxay dhismaha, for the first time qof Soomaaliya oo dhismo xirfadaheed leh, wiilashii ka soo baxay qaar waxay ka shaqeeyeen Viking Stadium oo ugu weyn La dhisooy.
oo hadda la dhisoy.
Qaarna waxay ka shaqeeyeen Cedar, guryaha cusub hadda lagu daray oo Brian Coyle community kasoo horjeeda. Waaba degan yihiin ba meesha markii ay dhiseen baaba lii daga oo noo daga oo idin baahna xirfadiina.
Waa gartay.
Marka iyo xirfadaha ayaa waxay noqdeen muhiim. Waxaa kaloo jirta Metro Transit oo la socoto, ayagu laftigoodu waxay hire gareeyeen dadka basaska dowladda wada. Basaska dowladda waa shaqo aad iyo aad u fiican.
Aad iyo aad.
Qofka darawalnimada jecel uu ku shaqaysto, xirfad weyn weeye. $19 baa laga hadlayaa saacaddii. Waxaa laga hadlayaa caafimaad, gunooyin fara badan.
Aad iyo aad.
Marka waxay kaloo sameeyeen barnaamij markii ugu horreysay ah oo ah in la tababaro dadka East Africanka ama Soomaalida.
Aad iyo aad.
Shan qof baan ku yeelanay dadka midabka leh, waa laga tira badan yahay. Marka taasna waa ku dagaalanay, 20kii jago shan baanu ka helnay Soomaali ahaan iyo hal wiil Ormaa iyo afar Soomaaliya. Taasoo noo keentay in laga bixinayo 2 sano jaamacada oo ay baranayaan sida makaaniga baska loo noqdo oo certified ah. Inta ka horeysana shaqaa la siiyey oo mushaar bay qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo noogu xiga oo nagu soo kordhay Allina oo ah ururka iska leh isbitaalada ugu waaweyn gobolkan ama gobolada dhexe. Ayagana muddaa wadahadal noo socday, gacan weynna waxaa naga siiyey ninka aan dooranay ee la yihahda Cabdi Warsame ayaa qeybta Allina qeyb weyn ka ciyaaray oo ayagana ku reexay inay nala shaqeeyaan. Waa nala shaqeeyeen. 16 qof bay qaateen in aanu sameyno gobolka oo dhan. Waxaa ka jira hal nin oo Soomaaliya, asagana Cabdi Warsame la yihahdaa, oo Soomaaliya oo ambalaaska, xirfadda ambalaaska iyo daweynta degdega ah, hal qof oo Soomaaliya ka jira. Marka waxaanu nidhi dhibaatooyin baan kala kulannaa markay kale meel oo kaleta yimaadaan suuqa ama guryaha Cedar yimaadaan ama 24-ka, dee waxaa dhacaysa isfaham daro.
Aad iyo aad, aad iyo Isfaham daraa dhacaysa.
Ha, iyo Iyo qofka ay qaadeen oo ay la ordeen meeshay geeyeen.
Turjumaan oo markaas meesha joogay. Aad iyo aad.
Marka Soomaali baan codsanay, finally waan la ka yeelay. Waxaa lagu mahad celinayaa mar labaad Cabdi Warsame, ninka aan dooranay oo gacan naga siiyey, culays saaray. Hadda ayaa waxay soo baxaya. Marka barnaamijku waa adag yahay.
Aad iyo aad.
Imtixaankiisu marka la dhammaynayo waa 1500 oo page. Waa dhakhtar yara.
Gartay.
Waxaan dalka ku dadaalna marka naga yeeleen dadka dhalinyarada ah oo og tahay qofka shaqadiibu iska dhaafaya, marka muxuu baska raacaya, muxuu ku noolaanayaa? $10 sacaddii, $10.
Intuu shaqaynayo.
Intuu wax baranayo.
Tababarashada.
Wax baranayo. Marka waxbaa la barayaa oo kumaan kun ah baa free lagu barayaa, haddana lacag baa lagu daray. Sagaal baa kasoo baxday.
Waa gartay.
Waxaan kusoo casumayaa dadweynaha dhegeystaha Somali National TV ee gobolkan degan in ay maaragtay kasoo qayb galaan bisha 2deeda. Waa meesha communityga oo la yihahdo Brian Coyle Community Center, oo waa 5ta galabnimo. 5ta galabnimo ay bilaabmaysaa. Fadlan imaada oo ilmaheenna markay guulaha noocaas soo gaaraan, waxaa loo baahan yahay dowladda dhan baa imaanaysa, dadkii saraakiisha la doortay Cabdiwarsame ka mid yahay iyo senataradii baa imaanaya. Marka imaada si aan u dhiirigelino ilmaheena inay gaaraan meelo badan oo ay u qabeen caddaan keliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa sidii aan samaynay 10 iyo xoogaa sano ka hor oo markaana booliiska la dirireynay aan ku heshiinay inay Soomaali qoraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maantana waa aragtay gabdhaan leenahay.
Absolutely. Runtii aad baad umahadsan tahay. Bixi, runtii xaafadda la yidhaahdo xaafadda Cedar waa xaafadda runtii Muqdisho yar ee Soomaalida ugu badan. Marka xaafaddaasi jaalad aad u fara badan ayaa degan. Waa runtii nidaamkeedana baryahan markaad fiirisid daawashaa loo tagaa. Bilicdeeda iyo quruxdeeda markaa aragtid, bal inooga waran isbeddelka xaafadda Cedar.
Waa magaalo Soomaalidu ugu badan tahay. Waa magaalo magaalo ku dhex taalla. Dadka aan ku qiyaasnay 10,000 baa daarahaas dhaadheer iyo agagaarkooda degan.
Degan.
Waxaa ku yaalla saddex masaajid, afar baa ku yaalla sorry.
Waxaa kaloo ku yaala intaas oo dukaamo laga ganacsado, mall, laba mall baa ku yaala oo suuq baa ku yaala. Waxaa ku yaala farmashiye Soomaali leeyahay, weliba idhaha ku daray walaalkey leeyahay. Farmashiyahaas dhan baa kusoo biiray. Horey farmashiye kale ugu yaalay oo aan Soomaali lahayn. Waa meel qofku uu ku noolaan karo isagoo aan muddo sanadaha ka bixin.
Weliba hadda waxaa lagu soo kordhiyey wadooyin, markaa aragtid Somalia Street iyo Taleex Street iyo waxbaad arkaysaa.
Yes, waa waxyaalaha kaloo ay ku fiican tahay inaad qof Soomaaliya aad doorato. Sababtoo ah ninkaas aan dooranay, Cabdi Warsame hadda ayaan sheegayay, Mudanahaas ayaa laba wado wuxuu ka bedelay magacyadii, wuxuuna u baxshay midna Oromo Street oo Oromada nala degan, midna wuxuu bixiyey Somalia or Somali Street.
Aad iyo aad.
Marka hadda booqashaa loo yimaadaa.
Aad iyo aad.
Waa la isku sawiraa oo selfie baa ka socda meesha oo Soomaalida iyo Oromada adduunka dhan joogtaa timaada. Waayo wadooyin waaweyn baa magacyada laga bedelay. Iyo makhaayado aan caadi ahayn waa ku yaalaan. Marka waa magaalo weliba xilliga summerka qoraxdu soo baxdo aad u xiiso badan oo dad fara badan ay usoo ganacsi tagaan, dad fara badanna ay degan yihiin. Waa magaalo, waa meel dadku haddana aada isu wada yaqaan.
Aad iyo aad.
Waa waxaan soo xasuustaa Xamar. Waa meel dadku aada isu wada yaqaan oo weliba xaafada xaafadaan leenahay dhexdeeda, xaafad xaafado.
Aad iyo aad.
Hadda summerkan sidii summeradii hore waxaanu sameynaa cayaaro. Waxaanu isku baxnaa broni. Dhalinyarada waxay isku baxaan building building.
Building building madaha.
Buildingmadu xarfay leeyihiin, C iyo M iyo marka cayaaro kulul baa ka dhaca. Sanadan waxaan ku daraynaa xarigjiidkii iyo meesha baarkahaan leenahay oo odayaasha iyo haweenka iyo fankii.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ku daraynaa cayaarihii dhaqamada oo saa la socotid.
Aad iyo
Waxaan hadda la hadlaynaa museumkeena oo Soomaalidu leedahay.
Aad iyo aad.
Waa kii ugu horreeya ku yaala Western Hemisphere, waa Somali Museum of Minnesota, inay ayaguna naga caawiyaan cayaarihii dhaqanka iyo dhalinyaradii, caruurtii iyo dumarkii, ilmihii yaraa la barayo cayaarihii.
Aad iyo aad.
Marka waa magaalo aada u xiiso badan weeye.
Aad iyo aad, waa gartay. Waxaa kaloo iga warantaa, waxaad mar walba la shaqaysaa waalidiinta, especially hooyooyinka iyo dhalinyarada, kuwa runtii waalidkood ay mataqaana badanaaba ay isdagaaleen ama kuwa waxbarashadii diidan. Waxyaalo fara badan baad aragtaa. Bal waxyaalaha adi aad aragtid dhalinyaradaasi aad kula kulantay, bal inooga warantaan.
Niyo, dhalinyaradu waa dhiban tahay. Dhalinyaradu waa la eedeeyaa, laakiin looma garaabo. Dhalinyaradu waa ay dhiban tahay. Anigu laftayga waalid baan ahay. Dhalinyarada khaladka sameeya ama iskuulka saaqida, dhibkooda 90% annaga qoysaska ah baa macnaha sii xumeeya. Waddankan dhaqan baa ka jira la yihahdo maaragtay second chance, oo wiil dhashabaa waxun samaynaya, waa wiilkaagii, wixii ku raaci maysid, laakiin guriga ka heli maysid.
Aad iyo
Annagu weli waxaan ilmaha u koraynaa sidii dhaqankii Soomaaliya oo bax gurigaa laga cayriyo loodhan jiray.
Aad iyo aad.
Guriga haddii laga cayriyo, adeerkiisu aadaya, habarartiisu aadaya, darasku aadaya.
Marka meeshaan meel la aada.
Meel la aada male. Marka ilmihii ama xashiish yaraa lagu arkay, ama waxaa lagu arkay khalad yar uu sameeyey balwada, ama dambiye yar uu galay xagga dukaamaadka iyo wax yar maalka qaatay, cunugii in dhaqan celin lagu sameeyo oo masaajidka lagu xiro oo la ammaano oo la yihahdo waxaa mar dambe ha samayn, ma dhacdo inta badan. Ilmihii, waalidkii markuu ilmaha la yimaado, hadda crisiska communityga la kulma, waxyaalaha dhibaatooyinka ah waxa ugu weyn hadda waa dhalinyarada. Sababta keenaysana waxaa weeye nambaradii tirakoobka u dambeeyey wuxuu yidhi Soomaalidu waa boqol iyo xogaa kun. Nambarka ugu badan, da-da ugu badan waa dhalinta da-doodu tahay 20 jirka.
20 jirka.
Ka tahay.
Oo ayaga dadka oo ilmaha dhalay.
20 jirka da-da ah waa marka da ahaan loo xisaabiyo Soomaalida, mujtamaca noogu badan oo majority noo ah waa dhalinyarada.
Waa gartay.
Ha, dadka waaweyn waa laga badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradii niyahow, waxaad maqlaysaa hooyo unbaa ku imaanaysaa, wiil baa iga halaabay oo u fasahaaday, iskuulkiibuu diiday. Gabdhaha waa sidoo kaleeto. Weliba qoysaska dhawaan yimid baa dhibkan hadda kusoo badanaya. Qoysaska dhawaan wadanka yimid oo qabri bayax ama Soomaaliya laga keenay ama laga keenay Tanzania ama Uganda. Marka niyow, kaas dhalinyarada ayaa ugu daran. Waxaana loo baahan yahay discussion in la wada hadlo. Class waxaa jira lahaa parenting. Soomaalidu, qofka Soomaalida lahaa niyo class qaado parenting ah xagga waalidka, sida ilmaha loo koriyo.
Dhaqanka sida waalidka loo koriyo.
Waaba aflagaado. Waa maro intaa soo korinayay. Marka anigu waa qaatay, waxaan ka qaatay macallin barabari oo dhigaha South High iskuulkan dugsiga sare ah. Baanu maalin bay ardayda casumaa waalidiinta Soomaalida iyo aniga Siyaadka loo Siyaad Cali oo loo doortay guddiga waxbarashada.
Waxbarashada, ha.
Mudanaha la doorto. Classkan waa ka mid ah dadka qaadanayay.
Waa gartay.
Wax badan baanu ka fahmnay. Waxaana la baray ilmaha sida loo fahmo, dhalinyarada sida loo dhageysto, dulqaadka, inaan la erin, inaan lagu xanaaqin, in la sasabo, qaabka macnaha dhaqan islaamiyin iyo dhaqan Soomaali iyo wadankaba.
Aad iyo aad. Marka dhibaatooyinkan ardayda ama caruurta ay tabanayaan, yaa lagu eedeeyaa marka?
Waalidiinta laba waa waalidka hooyo maa lagu eedeynaa mise aabayaasha lagu eedeynaa? Marka maxaad is leedahay adi marka?
Anigu sember runtaan sheegaa. Waxaa lagu eedeynaya aabayaasha, raggana la haystaa.
Raggaa la
haystaa. Waayo inay qoyska saa og tahay, carruur badan baan dhalnaa. Anagu sida Maraykankii ma nihin. Carruurta qoyska caadiyan, qoyska Soomaaliga uu dhalayo waa lix ama toddoba marka la isku celceliyo. Qaar baa 10 iyo 12 dhala. Marka hooyadii keliya waddankan ma wadi karto, ma star bay la aadaa, mid bay iskoolka laga soo dacwooda aadaa, mid bay shaqo. Aabihii waxaa moodaa aabayaasheeni inaanu Starbuckska iyo goobaha maaragtay fadhi ku dirarka Siyaasad iyo Soomaaliya mashquul ku nahay oo aan reerkii xoogaa Aad wax macnaha xana ma ahan, waa wax cad oo ay dumarku nagu eedeeyaan.
Oo meeshuu fadhiya oo siyaasadda iyo BBC. Aad iyo aad. Waa gartay. Intaad la shaqaynaysay, waxyaalaha kaa yaabiyey intaad ama hooyo la fadhiisatay ama wiil ama gabar kuu sheekeeyey dhibkiida kuu sheegay aada la yaabtay muxuu ahaa?
Badneed aan arko dhowaanahan, sanadkan cusub isugu dhashay, hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan waddanka timid oo la timid lix caruura oo gabadhii wiilkiina uu ka cararay oo meel jira aan la aqoon, gabadhiina inta la raadiyey laga soo saaray guri niman madow ah ay jirkeeda ka ganacsanayeen ay ku haysteen, oo 16 jir ah, oo boliiska wax la qaban waayey. Gabadhii ay dhashay oo da-yar, waa aragtay waddanka ilmo yar qofka waxyaalaha waa dembi weyn.
Aad iyo Dembi weyn waa.
Laakiin boliiskii ay u yeeratay oo weliba ay turjubaan wadatay, oo boliiskii yidhi "Waddankan waa Maraykan, waa xor." Haddana askarigii aanu dabagalnay oo aan dacwo xareynay oo aan reysa ku dhacday. Marka waddankana waxay joogaan muddo aan dhammayn 2 bilo.
That's very bad. Runtii arrin aada u murugo badan. Marka maamadaasi runtii dabcan aaba lama socon.
Aaba lama socon. Ilmuhu agoon bay ahaayeen. Ilaahay baa u sakray inay halkaan timaado. Soomaalidu waa aragtay, way iscaawisaa. Soomaali kalaa ka caawisay guryi, annagoo iscaawinayo gurya meel baa la dejiyey dowladdii iyo marka weli iskuulaadkii, noloshii, baabuur male, baskii mataqaan meel laga raaco, wixii waxay ku qaadatay almost 7 beri inay xafiiska noogu timaado. Marka wallahi hadde hadda aniga niman kale oo dhalinyaro ka shaqeeya communityga waa iskaashanaynaa, weli waa la shaqeynaynaa. Hadda waxaan xoogga saaraynaa si loo helo resource. Waa jiraa oo Hennepin County ama county dhan waa qabaan qoyska ah oo ah ilmaha markay kugu jisaaraan waxaa loo sameeyaa case worker iyo booliiska oo hubinaya iskuulkii inuu yimaado ama ay timaado gurigii saacaddaas inaysan ka maqnaan karin, hadday qodobka maxkamadda jebiso la geynayo meel lagu hayo oo ay iskool ku dhiganayso oo boot camp oo kale ah. Marka resourcegaasaan hadda isku dabaridaynaa si aan Soomaalida ugu soo bandhigno, waayo qoysaska cusbaa garab male, garab male. Marka xagga dhalinyarada waxaa kaloo igu darnaa hadda filmaan baba laga sameynayaaba arkay soo baxay. Dhalinyarada waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah, 18 jir ah, aada u caqli badan oo laamiga taagan. Waxaa lagu cayriyey khaldaad yar uu sameeyey ama xashiish buu isticmaalay ama drug kaloo isticmaalay ama dembi dhowr goor booliiskaabuu galay ama iskuulkiibu waxoogaa agtaab ku sameeyey.
Waalidkii
Waalidku waxay yidhaahdeen kuwa kale oo yar baan ka baqayaa inuu duufsado meesha isaga la siin lahaa chance oo looran lahaa oo masaajidkii, culimmadii ama communitygii ama dadka communityga ah in la yihahdo maxaanu yeelnaa.
Inaad iga
Waxaana dhibkaas keenaya ma jiro meetingna Soomaalidu isugu timaado oo idaacadihiina kale aan u yeerano oo dhibkii discussionka laga sameeyo, qofkii asagoo gurigiisa jooga uu yaqaano haddii waxaan ay ku dhacaan meeshuu aadayo.
Exactly. Runtii arrin aada u naxdin badan waaye. Marka adi ahaan talada usoo jeedin lahayd jaaliyadda ku daawanaysa, Biixi, maxay tahay? Marka haddii dhibaatooyinkan mar walba aad arkaysid, aad la kulmaysid, marka dhibaatadan si looga bixi lahaa talada usoo jeedin
Aniga waxaan qabaa dhibku waa dhacayaa mar kasta. Horta ilmuhu hadday surwaal hoos u dhacay ay qaataan wax qurux badan maahan, laakiin ma ay gaaloobin, drogistana maahan, gangsterna maahan, waa style kulli aan soo Kulligan waa soo wada marnay.
Wadanka.
Raggana aniga Liibaan waxaan nahay dhalinyaraan nahay, dadkiina waa weyn. Xamar waa xasuustaan iyo Gaalkacyo, Hargeysiyo afraa la bixi jiray.
Aad iyo aad.
Surwaal halka hoose u weyn oo elefantaa baa la qaadan jiray.
Aad iyo aad.
Cidiyaa la bixi jiray.
Aad iyo aad. Ilaan baa la saaran jiray.
Waxbaa la saaran jiray. Hawlo badan baa jira. Marka xataa baadiyaha waa ka jirtaa oo geedka halkaa la gashanayo, timaha guudka lala baxayay, dhowrkii lala bixi jiray.
Aad iyo aad.
Marka waxaani waa intii oo kale oo nooc kale ah oo waddan kale ah, surwaalka marka hoos laga ridayo, timaha la dheeraysanayo.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay yaa lala yaabin surwaalkan, halala hadlo.
Ilmahana qaylada ha laga daayo, ha la soo dhaweeyo.
Haddaad cayriso, wuxuu sii gelayaa bad kale.
Gatay.
Hadda waxaan sheegayaa wixii 18 ka yar inaad maaragtay aad ku baraydaan iskuulka, inaad ku baraydaan maaragtay culummada la kaashataan, maaragtay macallimiinta la kaashataan.
Aad iyo.
Hadda macallimiin badan oo Soomaaliya jira. Barnaamij hadda waxaa soo baxay la yiraahdo Big Brother Big Sister, oo waxyaalaha aan ku guuleysanay ah. Sidan buu hadda ka howlgalaya, waa hay-ad weyn oo America dhan ka jirta. Nin la yihahdo Maxamed Yaxya Maxamed baa Soomaaliya baa qaybta Soomaalida xukuma. Waxay hadda raadinayaan dad role model ah, kuwiina dhakhaatiirta ah, kuwiina maaragtay ganacsatada ah, kuwiina maaragtay wariyaasha waaweyna, in ay wiigii hal saac wiil yar ama gabar yar Soomaaliyeed ay u noqdaan mentor, ay macnaha kalkaaliyaan oo ay wax u sheegaan oo meel geeyaan oo biloon la cayaaraan. Oo marka barnaamijyaasna hadda waa bilaabmayaan oo ah youthka wax loo qabanayo.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waraysigaasi gaabnaa halkaasi ayuu nooga socon doonaa. Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa, Cabdirasaaq Biixi ayaana la fadhiya, annagoo runtii aanu kusoo qaadanay horumarka jaaliyadda iyo weliba dhibaatooyinka oo marar badan, maadaama uu yahay nin aada ula shaqeeya jaaliyadda Soomaalida, dhanka weliba waalidiinta, haweenka iyo dhalinyaradaba. Aan filayo inaad si fiican aad uga hesheen. Haddaba waxaan laga rabaa in aan runtii aanu ka waansa qaadano. Dhibaato way dhacdaa, laakiin sidii loogu hortagi lahaa, iyadoo runtii ilmahana jirdil ama guriga laga ceerin oo si toosa loola hadlo. Waayo Soomaaliya haddii gurigayga, guriga hooyay aaba la iga ceeriyo, waxaan aadi jiray guriga habaryar, guriga abtiyaan aadi jiray, laakiin meeshan caruurta haddaa iska ceerisid meel ay aadayaan ma laha. Haddaba arrimahaasina aanu ka dadaalno. Haddii jidka laga wato markaas ayaanu qaqalinaayo, taana nooma fiicna. Break ayaan qaadanayna.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen heestaasi oo runtii aanu dhextaal uga dhignay waraysigeenii maanta. Weli waxaan ila fadhiya Cabdirasaaq Biixi oo aanu ka wareysanaynay xaaladda jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota. Haatanna waxaan jeclahay inaan, sidaad la socotaan, program runtii ama la yidhaahdo CVA oo runtii ay isku haystaan jaaliyadda dhexdeeda ayaan rabaa, isagoo xoogaal u ah, inaan wax ka weydiiyo xaaladda meesha haatan ay marayso. Cabdirasaaq, programkii aan ogeyn oo ahaa CVE ga, waxaan jecelnahay jaaliyaddu runtii kama warhayso, waalidiinna qaar caruurtooda laga xiray. Programkan horta haddaad dib yaro noo celisid, ujeedada loo keenay maxay tahay?
Niyahow, muddo 8 sano ka hora ayaan qayladhaan sii daayey, annaga iyo qoysas badan oo ilmahoodii laga madaxa laga bedelay, kabacdina Soomaaliya la geeyey, intooda badanna hadda lagu jiray, uu ka mid yahay wiilkii aan abtigu ahaa. Muddadaas ayaan waxaan bilaabay inaan ilaa iyo haddana wadaa waay ilmo Soomaaliyeed, waa su-aasha markasta la weydiiyo, oo Maraykan ku dhashay ama isagoo caqli Soomaaliya weliga arag ama Kenya ku dhashay ama isagoo 3 jir halkaan la keenay, seebaa loogu celin karaa Soomaaliya inuu dagaal ka galo oo maskaxda heerkaas maxaa gaari karaa? Marka waxyaalo badan baan ogaanay. Waxaan ogaanay ilmaha in laga gardaran yahay, ilmaha dhalinyarada shaqooyin ma hayaan, opportunities ma leh. Xaafadaha Soomaalidu degan tahay after schoolka waxa la yihahdo ama tutoringka, oo ah markay iskuulka soo baxaan sida gobolka oo dhan ilmahooda looga caawiyo, programyo jaaliyada la siiyey Soomaaliyeed ma jiraan. Waxaan ogaaday community anigu hadda aan aqaano, organization ama community bulshada u adeega, ummadda u adeega ee lacag la siiyo anigu ma aqaan. Haddii ay jirtana in lacag la siiyo, waxa weeye waa staffka u shaqeeya nuskiis ma dhama. Waana wax Soomaalidu xaq u leedahay oo hay-aduhu bixiyaan. Marka Soomaalidii xataa xafiisyadoodii waa wada xirmeen, sida aniga iyo kuwo kale oo weli ayago ijaarkoodii bulshada ka qaada baa furan oo ayagu iswada, timekooda free yahay. Marka waxaan u qaylinay resources, waxaan u qaylinay shaqooyin, waxaan u qaylinay organizationada la shaqeynaya youthka ama abrooniga cayaarsiiya galabtii ama maaragtay xirfadaha fiican u sameeya ama homeworka kala shaqeeya, in la helo dhaqaale sida hay-adaha madowga iyo cadaanka kale loo siiyo, in Soomaalida hay-adahooda la maalgeliyo. Waxay socotay 8 sanay mareysaa. Finally guddi uu hogaaminayay ninka la yidhahdo US attorneyga Minnesota, Andy Luger, ay ka mid yihiin saraakiil la doorto sida Cabdi Warsame oo city councilka matalayay iyo imaamo masaajidada ka socda qaar ka mid ah iyo dhalinyaro matalaysay dhalinyarada, dad isku dhafan baa baxay. White House-kay tageen. 3 maalmood bay soo joogeen, madaxweynahay la kulmeen. Dhibaatadii aan 8-dii sano sheegaynay oo communityga ka jirtay, sida shaqo la-aanta ba'an, fakriga, dhalinyaradu maaragtay inaysan lahayn meel ay madaxa geliso, ay ku hoyato, wax caawiya inaysan jirin, wixii bay geeyeen. Dowladdu waxay tiri lacag 5 milyan ah baanu ugu deeqaynaa saddex magaalo oo dadka Muslimkaa degan yihiin, oo ay ka mid tahay Minneapolis, Boston iyo LA ama Los Angeles. Dowladdu hadda waa sheegtaa, laakiin kama dhabayso inta badan.
Aad iyo aad.
Lacagtaas ilaa haddeer wax laisku soo qaaday oo timid ma jirto.
Lacagta weli maba imaan.
5-taa milyan maba imaan.
Gartay.
Waxaana leeyahay 2016 waa ka hadda bilowday Baa Congresska loo gudbinaya oo meeshaan sida Soomaalidu u qabto lacag kiisoo sida Carabta lasoo Ma jirto, ma jirto.
Ku jirnaa. Inaa hore loo soo qaato. Gartay.
Waxaana waa wax la apply garaynayo hadday timaado. Marka Mall of America baa waxay bixisay 200,000 oo tiri Soomaalida waa caawinaynaa, shaqooyinna waa ku caawinaynaa. Ilaa haddeer wiil yahaa Daauud Maxamed oo ururka Ka joog la shaqeeya ayaa ilaa 70 qof wiigi uu dambeeyey qoray, iyo nin la yihahdo Nuur Bakar oo la shaqeeya.
Ka joog.
Nimankaas waa dadaaleen. Ilaa haddeer shaqaale bay qaadanayaan. Shaqooyinka waa soo furmayaan, laakiin lacagihii markii la maqlay dadkii waa yimid. Lacagtii guddiyaa jira, guddi la yihahdo Somali American Task Force oo anigu aan ka mid ahay, oo 15 qof baan nahay, oo culimo leh, imaamaa ku jira, dumar baa ku jira, qeybta caafimaadka ku jira, hogaamiyaal bulshadeed sida Farxiyo Khaliif, Hodan Hello, maxaa la yidhaha, Sheekh Cabdisalaam, aniga, Sheekh Sacad, dad noocaas oo Soomaaliyeed iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo baa ku jira. Marka waxaa annaga awoodeedu tahay lacag annaga ma hayno, annagaaba raadinayna in aanu dowladda iyo hay-adaha foundationska ah oo ama shaqo abuuraya ama ciisiga inaanu hor fadhiisano oo ka gadno baahida jirta communityga. 400,000 baa la isku soo aruurshay. Dad baa ka hor yimid oo attack ku qaaday. 400,000 waxay ahayd waxaa lagu abuuri lahaa After school cid la siinaya male. After school baa lagu abuuri lahaa, xirfadaa lagu abuuri lahaa, ilmaha banooni ku cayaarsiiya iyo geemam iyo meel positive ah intuu laamiga taagnaan lahaa, meel lagu ogyahay oo wax wanaagsan ah baa loogu talagalay.
loo
Dad baa marka wixii ka hor yimid. Waa taqaanaa, anagu wixii waa siyaasadeena. Intii yareed baaba laga hor yimid. Waxaa la yidhi lacagtan dowladdu waxay u wadaa inay dadka lagu jaajuuso. Intaasoo qofna waa kuwii jaajuusayey oo apply garanaya, maaha guddiga keliya maaha wixii dalbada. Lacagtii waxaa la yidhi lacag kalaa soo socota oo milyuumaad kalaa la sheegay. Xaggay kasoo jabaysaa, xaggay kasoo jabaysaa, waa wax la maqli jiray. Adigu lacagtii 400,000 baa la yidhi hala apply gareeyo. Aniga sida maqaaligu ah cidna ma sheegin, xoogaa ligu ah. Dadkii lacagta apply gareeyey waxaa ugu badan dadkii mucaaradayey.
Oo dadka lacagtaba diidanaa.
Dadka lacagta diidanaa oo lahaa waa dad baa lagu jaajuusaya baaba apply gareeyey. Kuwa iyaga u qeylinaya 8da sano maana apply garan oo waa laka farsamo badan yahay. Kowdhe, farsamada lacaga xagga waa laka badiyaa. Kowdhe, ma aanan apply garayn kuwa iyaga waxaan sababba u ahaaba oo qaylinayay.
Laakiin mar haddii ay kuwii diidanaaba ay apply gareeyeen ama ay codsadeen in lacagtii la siiyo, waalidiintii kalena ay u sheegayaan inay arrintani aysan u fiicneen Soomaalida, marka taasi marka maxaa loo malayn karaa marka?
Nin waa aniga arrin ilaa iyo hadda aniga aan la yaabanahay. Waxaan arkaa caadooyin, dhaqamo aan u malaynayo inaysan ahayn dhaqamadii lagu yaqaanay maskaxda fiyow. Hadda habeen loo shir baa jiray, anigu ma joogin, laakiin waxaa laga soo duubay Snapchat oo Siciid ka soo duubtay. Nin professora ka hadlay, wuxuu dhaleeceeyey oo caddaan ah, wuxuu dhaleeceeyey lacagtan inay tahay lacag jaajuusnimo ah oo dadka lagu halaynayo oo ilmaha Soomaalida iyo dadka Islaamka ah lagu target garaynayo. Wuxuu kusoo gabagabeeyey markuu wixii uu cay kala daalay oo dadkii uu yiri iska jira, wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Aniga iyo mashruucan la shaqeeya waa dalbanay."
Isagaa dhahay.
Asagaa meesha xafladiiba ka yiri. Kowdhe, kuwo kaloo aan arkay social mediaha ilaa xalay udamba iska caayayay waxay ku jiraan baliiska kuwa hadda lacagta la siinayo. Waaba dalbadeen. Marka anigu waxaan la yaabanahay waxa Soomaalida sembry dadka mujtamaca Soomaalida beenta loogu sheegayo. Dadka waxaan ogaaday yidhaahdaa waxbaa la jaajuusayaa, waxa horta ayagaaba ogoo ka warqaba baan isiin anigu afkooda wax kala kama soo baxaan. Lacagaa dadka lagu qaataa ku yidhahdana de hadda waxaa noo muuqata kuwii qaylinayo lacagaha iyo jaajuusnimada sheegayay baaba ah kuwa hadda lacagta la yidhi liiska 14-ka qof bay hay-adooda ku jiraan oo qaadan doona, waana soo bixi doontaa.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Marka kuwa haddayba diidanaayeen haddana loo ogolaaday ama ay dalbadeen, dadkii ay u sheegayaan inay arrintani aysan fiicneen, marka say dadka aga gadi doonaan marka?
Wallahi Soomaalidu inay u fiirsato waa loo baahan yahay, oo waxaa loo baahan yahay qofka waxa uu sheegayo oo maanta idaacadda ka sheego berrito inuu wixii ka dhabeeyo. Maanta halkan qofku inta wax ka caayo oo been ka sheego hay-ad dhan ama ilmo Soomaaliyeed oo wax loogu qaban lahaa ama qoys Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa oo 10 sano loo qaylinayay, inuu maanta inta been ka sheego isagoo shaksi kala fiirinaya oo dad dhan inta wixii uu ka cayriyo, berina asagu uu isticmaalo isagoo u qaba inuu jeebka saga shuban karo. Waxaa la waa lacag dowlo, nin jeebka shuban kara male. Nin kasta saacadda uu shaqeeyey iyo waxa uu ku qabtay iyo warqadeedii iyo boonadeedii iyo kulli waa laga rabaa, waa ciddii dalbatay.
Aad iyo aad.
Dad badan oo wanaagsan baa dalbaday oo wanaagsan oo wax qabanaya. Kuwa mucaaradka ah oo lacagta caayayana waa Soomaali, waxay ka mid yihiin dadka leaderska ah ama hay-adaha ah. Xaq bay u leeyihiin inta qof kale Soomaaliya xaq hay-ad kale xaq u leedahay. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa wixiina waa apply garaynaya, idinkuna ka carara.
Aan leeyahay.
Ha, hadda kahor baa waxaa yimid filin. Filinkaasa waxaa la yidhi dad Soomaaliya oo jilayaalaha baan rabnaa. Niman baa idaacadaha soo istaagay Soomaalida, waxay yidhahdeen filinkaas Soomaalida lagu caayayaa, waxun baa looga sheegayaa, ka carara. Anigu idaacad kalaan istaagay, waxaan ku yidhi: "War filinkan waa akrinay, waa hubinay, dad baanu kala tashanay." Waa filinkii uu dhigayay Barkhad.
Barkhad, ha.
Ha, virusiga. Filinkan wax caaya kama muuqato, wax reality wey. Idaacadii baan intaa ka sheegan, dadkiina waa ku dhiirigelinay. Subaxii baan marka waxaan tagay meeshii safka loogu jiray oo filinka dadka ay baroobada galayeen.
Roobada galaya.
750 qof baa timid. Waxaa ku jira kuwii halkaa idaacadda ka hadlayay laftigooda qaar kamid ah Iyo qaar kale ilmahoodii bay keeneen.
oo lahaa.
Marka anigu waxaan u fahmay adigu waxa waa caaya, waa xumaynaya, ha qaadanina, ha ka faaidaysanina, si ay aniga cidlo igu soo noqoto baan u arkay anigu.
Aad iyo aad, Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanidkii ayaanu soo gaarnay. Runtii aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Biixi oo warbixintan Oo dheer na siinaya iyo waraysiga iyo weliba xaaladda jaaliyadda Soomaalida haatan ay ku sugan tahay gobolkan Minnesota oo warbixin dheer naga siiyey. Gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad kusoo gabagabayn lahayd? Waxaa jira shaqooyin fara badan oo runtii jaaliyaddu aad uga cabatan way jiraan oo shaqo la-aan ah dhinaca farsamada. Waaba taa idinku haatan xafladna aada soo wadaan oo qolo aad training aad siiseen oo aad u dalabteen dhanka ambalaaska oo kale, xafladda qaban doonta. Xafladdiina goormaa loo qaban doonaa iyo waxyaalaha kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan u sheegayaa bulshada la qaybsanaya, horta waa ku mahadsantahay fursadan qaaliga ah. Waxaa hadda aan xoogga saaraynay dadku inuu xirfado free helo, aan lacag ahayn, aan scholarship u baahnayn, oo lacag in deyn qaadata u baahnayn. Xirfadahaas waxaa ka mid ah dhismayaasha oo lacagtooda gaarayso $35 saacaddii. Dumar baan u baahannahay, rag waa helnay, dumar baan u baahannahay. Dhalinyarada aan maaragtay jaamacadaha aadayn, waa wax mustaqbal leh oo aad qoys ku abuuran karto, guri kaga gadan karto. Waxaa jira xirfado badan oo dadka caddaanka iyo amoodid inay gaar u yihiin. Waa la fadhiisanay siyaasiyiintana sida Cabdiwarsame iyo Siyaad iyo rag kaleeto iyo kuwo kale oo aan Soomaali ahayn baan kaashanay. Waxaan niri waxaan u baahannahay ninka caddaankaa 9 bilood buu ku dhashay, waa Maraykan, qofkana 9 bilood buu ku dhashay, waa Maraykan. Waana loo ogolaaday. Weliba waxaan marka la weydiiyo maxaa ilmihiin u baxayaan iyo maxaa ilmihiin gang u noqdaa, idinkaa ka dhigtaan baa irahdaa, waayo xirfadihii iyo fursadihii Idinkaa haysta.
wixii idinkaa haysta.
Adinka xubna ma ogoladin. Marka qayladeenaas iyo buuqeenaas faa'iido badan buu keenay, dad badan baana dhageystay, garab badan baan helnay. EMT waa Soomaaliya ambalaaska darawal keliya iska ahaa, laakiin ambalaaska halkan qofka darawal keliya maaha, qofka waa dhakhtarkii ugu horreeyay buu noqonaya. Dhakhtar caadiya maaha, qof dee xabada ku dhacday ama sakaraada midi ku dhacday ama dhiig baxaya ama wadnuhu istaagay, waa qofkii u horreeya dhakhtarka kusoo horumaraya. Ambalaas keliya ma wado. Marka waa fursad aad u dhib badan. 16 qof baa la qaatay, sagaal baa kasoo baxaysa. Xafladaasi waa xaflad aada muhiim u ah oo sidii tii booliiska markay noo qalin jabiyeen ugu horreeyey, sidii gabadha booliiska ahayd Khadra Maxamed ay markii qalin jabisay, sidaasoo kale aan rabnaa inaan ugu dhiirigelino dhallinyaradeena xirfadahaas inay qaataan. Marka xafladdu waa xarunta communityga Brian Coyle Center ee sida ku taalla. Saacaddu waa 5ta galabnimo, waa maalinta Arbacada ah, bisha 2deeda, bisha labaad, bishaas bishan March hadda dhalanaysa 2deeda, Arbaco, 5ta galabnimo bay bilaabmaysaa.
March.
Walaalayaal, wa imaada, ilmihiinana keena, arka madaxdana waa imaanaysaa. Madaxda aad doorataanna caddaan iyo Soomaaliya ula sheekaysto, baahidiinana u gudbiya.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanayay Cabdirasaaq Biixi. Haddaba maalinta bishan Maarso 2deeda waa maalin Arbaco ah. Waxaa runtii qalinjibin loo sameynayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo runtii xirfad ay soo baranayeen oo dhanka caafimaadka, ayagoo weliba wadi doona, haddii Eeba yidhaahdo, gawaarida la yidhaahdo gaarida degdega ah caafimaadka, sida ambalaaska oo kale ayay wadayaan, islamarkaasina waa qeyb caafimaad ay barteen, kuwaasi oo qalinjibintooda Arbacada Maarso 2deeda waa saacaddu 5ta galabnimo iyo Brian Coyle. Haddaba kasoo qeybgal si ay mataqaanaa ay dhiirigelin ay ugu noqoto ardaydaasina, haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamijkeena toddobaadkan Liibaan Show intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waa anigoo ah Liibaan Xuseen iyo bahda telefishinka qarankaba, waxaanu isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you.